Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanto wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waabana barnaamijkii saddexaad oo maanta aan idiin soo gudbinay. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu hayno waxaa ka mid noqon doona Israa'iil oo la sheegay inay heshay xog muhiima oo ku saabsan Soomaaliya iyo Masar inay isla wadaan qorsho weyn oo Israa'iil looga hor joogsanayo inay soo gasho oo ay isku ballaariso Geeska Afrika. Haddaba qorshahaasu muxuu yahay? Warbixinada laga soo xigtay warbaahinta Israa'iil oo caawa arrinkaa qoraysa ayaynu barnaamijka ku faaqidaynaa. Israa'iil markii ay ogaatay arrinkaas ayay dalbatay saddex diyaaradood oo ah nooca la yidhaahdo F-35, oo ah kuwa ugu halista badan diyaaradaha Maraykanka uu sameeyo, ayaa waxaa la sheegay iyaduna inay qorshaha kaga hortegi doonto. Tafaasiisha warbixinadaas barnaamijkan idinkugu hayaa. Waxaa sidoo kale aan idinkugu hayaa Israa'iil oo si weyn uga caraysan qabsashada dowladda Suuriya ay dib u qabsatay goobaheeda shidaalka. Talow maxaa ka galay bashidaalka iyadu la leedahay? Sheeko la yaab leh oo arrinkaa laga qoray iyana barnaamijkan ku faaqidi doonaa. Qodobadaas ayaynu caawa barnaamijka idinkugu haynaa oo dhammaantood ah warar cusub oo soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay. Inta aan ku jirno wixii soo kordha waan idinla socon. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna habeennimo. Haddaba caawa barnaamijka qaybaha hore waxaynu kaga sheekayn doonnaa oon kaga hadli doonnaa xogo la sheegay inay baahiyeen caawa qaar ka mid ah warbaahinta Israa'iil, xogahaasoo ku saabsan iskaashi dhinaca militariga, sirdoonka iyo howlo kale oo ay isla wadaan Masar iyo Soomaaliya, kaasoo la sheegay in ay doonayaan inay ku hor joogsadaan isballaarinta Israa'iil ay ku doonayso inay Geeska Afrika soo gasho ilaa Badda Cas. Haddaba arrinkaasu muxuu yahay? Arrinkanna wuxuu aada u soo xoog batay markii Israa'iil ay ku dhawaaqday aqoonsiga Somaliland. Haddaba sheekadan oo ah sheeko cusub ayaanu barnaamijka ku bilaabaynaa. Haddaba wargeyska la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa qoraya caawa warbixin uu leeyahay warbixinno dhinaca Cibriga ama Yuhuudda laga helayo ayaa sheegaya Masar inay awooddeeda militari ku ballaarinayso Soomaaliya si ay uga hortagto isballaarinta Israa'iil, kadib markii ay ictiraaftay Israa'iil gobolka Somaliland la yidhaahdo ee gooni ugoosadka. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay wakaaladaha wararka ayaa caawa soo xiganaya hadal ama war uu sii daayey telefishinka Israa'iil ay leedahay ee la yidhaahdo i24 News. Waxaana la sheegay in telefishinka uu ka hadlay sida Masar ay ugu sii ballaaranayso gudaha Soomaaliya iyo guud ahaan Geeska Afrika si ay uga hortagto isballaarinta Israa'iil iyaduna ay doonayso inay halkaa ka samayso. Haddaba kanaalkan la yidhaahdo i24 News ee Israa'iil ay leedahay ayaa waxaa la sheegay in arrinkan uu yimid kadib markii Qaahira ay soo food saartay cabsi ku saabsan awoodaha Israa'iil ay doonayso inay ku ballaariso Geeska Afrika, khaasatan markii ay sheegtay inay ictiraaftay Somaliland. Haddaba Masar waxaa la sheegay hadda inay aada u xoog leedahay xiriirka dhinaca militariga iyo amniga ay la leedahay Soomaaliya iyo dowlado kale oo ku yaala geeska. Warbixinta telefishinka uu qoray wuxuu sidoo kale leeyahay Qaahira waxa ay xoogga saaraysaa oo ay taageero siinaysaa, ilaalinaysaana xukuumadda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waa tahay, waa fahamnaa u malaynayaa. Waxaa leeyahay Masar waxaa ka go-an inay ilaaliso midnimada dhuleed iyo xukuumadda dhibaatada ku iman karta Xasan Sheekh, waxayna la leedahay heshiis ama xiriir ay kaga hortegi doonto Israa'iil isballaarinta ay doonayso inay gobolka isku ballaariso. Marka waa Masar waxa laga hadlaayana waa Soomaaliya. Markay intaa marka Israa'iil ogaatay oo Israa'iiliyiintu ay intaa ogaadeen ayay waxay dalbadeen diyaarado dheeraad ah nooca la yidhaahdo F-35 Oo weliba nooc iyada ay nooca dalbatay ah, oo magaca xataa loo la raaciyey uu yahay magac Yahuudeed, Cibri magaciisa in gadaal laga raaciyey. Diyaaradahaas Israa'iil waxaa loo malaynayaa ay keensatay inay ugu tala gashay inay isballaarinteeda u isticmaali doonto. Haddaba halkee geyn doontaa? Maxaa dhici doonaa? Nagtaa la iska saari doonaa? Xaalku ma wanaagsanaa la leeyahay. Telefishinka Aljaziira ayaa isaguna caawa qoray: Israa'iil waxay xoojinaysaa awooddeeda dhinaca cirka. Waxay dalbatay saddex diyaaradood oo casri ah, nooca loo yaqaano F-35 ee uu Maraykanku sameeyo. Ciidamada Israa'iil ayaa maantoo Axada waxay xaqiijiyeen inay soo heleen oo ay soo wateen saddex diyaaradood nooca dagaalka oo la yidhaahdo F-35I Adir. Haddaba diyaaradahan durbaba way yimaadeen Israa'iil, waxaana ay ku degeen saldhigga la yidhaahdo Nevatim ee dhinaca cirka, kaasoo ku yaala koonfurta Israa'iil. Haddaba bayaan rasmi ah oo ciidamadu ay soo saareen ayaa lagu sheegay diyaaradaha cusub inay ka soo iibsadeen shirkadda la yidhaahdo Lockheed Martin ee dhanka Maraykanka. Waxaana la sheegay diyaaraddan magaca ay wadato oo ah Adiir inay tahay nusqad ay iyadu dalbatay Israa'iil, nooca F-35 in magacaa lasoo raaciyo. Magacaas waxay sheegtay Aljaziira inuu yahay magac Cibri ah ama magac luqadda Yahuudda, waxaana loo yaqaanaa Alcadiim marka Carabiga loo baxo, oo weyn a laga wadaa. Meeshan Geeska Afrika dalkeenu ku yaallo xaalkiisu ma wanaagsanaa. Waa laysu midi aafaysanayaa, waa ujeedaan. Qolo walba waxay ku dagaalamaysaa halkaas baddaas cas iyo Baabal Manda baa lagu dagaalamaya. Danaha Soomaaliya iyo Somaliland iyo waxa kan iyo cid gooni u fiirinaysa lama arko. Haddii la isgaraacana dhulkaana la ysku garaaci doonaa, nagtaa la yska saaraya. Marka Ilaahay baa waxaan weydiisanaynaa, baryaynaa in Ilaahay fidnada iyo dhibaatadu ay nala maagan yihiin qolooyinkaa iscayrsanaya inay nala soo galaan oo ayna saameeyaan. Qoladooyinkan weligooday iscayrsanayeen. Bariga Dhexe miyaa weligiin maqasheen xaaladiisoo degan? Weligeen waxaan maqli jirnay waxa la yidhaha Bariga Dhexe xaaladiisu waa Bariga Dhexe. Marka barigii dhexaa lasoo raray, markaasaa naloo keenay annaga. Xaalku marka ma wanaagsana. Waa tii dhowaan aada ogeydeen markii caleemasaar ku dhacay Turkiga iyo Sacuudiga, iyaguna ay ku howlan yihiin sidii ay halkaa iyaguna u degi lahaayeen, Laascaanood iyo Laasqoray iyo dhulkaas. Marka meesha xaalkeedu marka halkaasuu baraa. Niman Xuuti la yidhaahdana waa soo xeedxeedanayaan iyagana. Waxay mar walba ku celinayaan meel alla meeshay Israa'iil dhankan ka timaado annaguna jugtaan ka gelinaynaa, meeshay doontaa ahaato. Meeshay ay diyaarado iyo waxbaan keenna ay tiraahdo, annaguna nigtaa ka saaraynaa ay leeyihin. Xaalku markuu halkaasuu marayaa caawo. Marka wixii warara ee arrimaha ka soo kordha waanu arki doonaa. Qodobka halkaasaan kaga gudbaynaa. Bal adinkuna fakar iyo aragti waxaad haysaan noo soo qora. Ha loo duceeyo dalkii, xaalad halisuu marayaa. Meeshan waxa aan ka arkayo wax sahlan ma soo socdaana. Ilaahay markaa ha naga badbaadiyaan leenahay shacabkeenna, Ilaahay ha noo badbaadiyo, idinkuna u duceeyo. Qodobka labaad waxaynu ka hadlaynaa maanta waxay qabsadeen aroortii ciidamada Suuriya meelihii shidaalka oo dhan nabay siiyeen oo Suuriya iska lahayd dhulkeedii le waayo. Qolaa ku habsatay oo Israa'iil gadaal ka taagan tahay, qolo kale ahaa qoladii Bashaar al Asad ciidankiisii waxaa la isku aruursaday Kurdiyiintii, kuwii waa la jebiyey. Turkiga nimankan aada u hubeeyaa laleeyahay dowladda Suuriya. Waxayna Turkigu kala hadleen Maraykanka, waxay yidhahdeen nimankan markay isfara saaraan ha usoo hiilinina, annagana uma hiilinayno. Maraykanka marka hore Kurdiyiinta gacanta ku hayn jiray. Trump marka danaha uu ka leeyahay ninka la yidhaahdo Erdogan ayaa ka weynaa laleeyahay Kurdi uu taageero. Adduunka waxaa laga baqaa dagaal saddexaad, howlo badan, waxyaabo badanaa soo socda. Marka wuxuu u arkaa ninkan laacib khatara oo kooxda Trump markii dagaal saddexaad dhaco Turkigu kaalin weyn ka geysan karo.
Marka Turkiga waxaa loo daayey, ha laisku daayaa layidhi, ha laisku daayadee. Markii la yidhi nimankii Kurdishka waa lala kacay, iyaga iyo kuwii Bashaar al Asad ciidankoodii, meelihiyaa lagu habsaday. Waxaa qabsaday dowladdii, shidaalkii oo dhan waa laga cayrsaday. Isla markii dowladdu waxay bilowday shidaalka hawshiisaan galaynaa, waa la dhoofinayaa, dhaqaalihii wixii oo dhan baan helaynaa, gaas ha dhihin, shidaal ha dhihin, dhulkii oo Suuriya ay lahayd oo dhan qoladaasa ku habsatay. Maraykanka iska dhuuqi jiray. Hadda dhowaan markii Suuriyaanku ay tageen Washington, Asharac iyo ayaa Maraykanka waxa la waxaaga waa kuu ogolnaaday. Trump wixiisa haddii meel loo saaro, meel u socda lama arko, wixiisa ayaa meel loo saaray. Haddaba marka aan idin tuso sheekada waalan ee arrinkaa kasoo kortay iyo Israa'iil waxa ay rabto. Haddaba marka waxaa leeyahay wararkii ugu dambeeyey sheekadan laga qoray jiradda la yidhaahdo Ra'yul Yowm caawa waxay leedahay warbixinno laga helayo dhanka Israa'iil ayaa waxay sheegayaan qabsashada ciidanka Suuriya ay qabsadeen ceelashii shidaalka ee Deerazuur inay tahay arrin markaa arrin weyn, arrin maaragtay xaaladeedu aysan sahlanayn. Marka waxaa laga qorayaa marka warbixinno Israa'iiliyiintii rag khubaraa waxay leeyihiin halkaa Israa'iil jab weynaa ka soo gaaray, haddana nimankii la jabiyey waa soo taageera hadday tiraahdo hubaan soo siinaa, meel naf leh oo ay u soo marin kartana ma leh. Maraykankiina ninkii Trump ahaa arrinkan laysku daayo nimankan Suuriyiinta u dhahay. Suuriyiinta hal midaa la weydiistay, waxaa la yidhi Kurdiyiinta waa inay dhalasho qaataan, luqadooda luqadaha waddanka lagu daraa, maalmaha ciidahooda maalin qaran laga dhigaa, dadku inay waddanka wax ku leeyihiin. Markiiba wuu saxiixay Axmed Asharac, hawshaa diyaara una yidhi, annaga maa wax u diidan. Waa markii ugu horreysay Kurdiyiinta loo ogolaado ku nool Suuriya inay muwaadiniin oo Suuryaana yihiin. Ka war nimanka waa la gumaystaa, Kurdigu caadi baa, qaybna Turkiga nagta ka saaraa, qayb maarata Ciraaqay degayn, kuwaasaaba roon maamul goboleed haysta, kuwan kale Iiraan qaybaa deganoo iyaguna meesha nagta looga saaraa. Suuriya kuwan waa ujeedaan nimanka Kurdiga marka dhulkaasi saas ugu fidsan yihiin. Marka sheekada marka Israa'iil ma jeclaysanaa lee, maxay samayn doontaa, maxay qaadi doontaa? Wax ay samayn karta malahay dheheen raggii khubarada Israa'iiliyiinta ah ee warbixintan laga soo xigtay. Qadar xayeysiisa kadib waxaan geli doonaa Israa'iil golaheedii wasiirada oo caawa shir deg dega isugu yimid. Wax kale loogama hadlay, waxaa looga hadlayay wiilka uu sodoga u yahay Trump oo ay ku kacsan yihiin. Waa Yahuudi iyo ogow, wiilkaas dhowr shaqo u qabtay. Markii hore way ammaani jireen, hadda maxay ku haystaan? Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo. Haddaba qodobka ugu dambeeya waxaynu kaga hadlaynaa sheeko ku saabsan wiilka uu sodoga u yahay Trump ee la yidhaahdo Kushner ayaa Israa'iiliyiintii ku kacsan yihiin. Hadda dowladdii oo dhan baa u fadhiisatay golihii wasiirada. Ninkaasi xun buu noo galay, odaga asaa ka dhaadhiciyey guddigan lasoo magacaabay in lagu soo daro Turkiga iyo Qatar iyo oo cadow nagu ah isagaa. Marka waxa waaye waa dabadhilif, Carabta la shaqaystaa, annagu naga soo horjeedaa, annaguna waa inaan odaga u marnaa ragga saaxiibadeen ah sida wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka gaashaandhigga, raggaasa annaguna odaga ku diraynaa leeyihi. Meesha waa laysayaa. Ninkan shalay waxay lahaayeen waa hero, waa nin fiican, haddana waxay leeyihiin waa dabadhilif, Carabta la shaqaysta, waa Yahuudi. Wiilkan uu sodoga u yahay gabadhiisuu qabaa Trump. Trump marka waa ninka keliya uu wax ka dhagaystaa laleeyahy, wixii uu u keena wuu qaataa. Marka wiilkiyaa ka dhaadhiciyey Turkiga in lagu daro iyo Qatar. Marka nimankan way ka boodsan yihiin labadaas, sidee loogu soo dari karaa? Trumpna ma aadi karaan, Trump ma ku laaban karaan, laakiin meel kale u marayaan. Waxay aaminsan yihiin Trump in lagu shubay. Waxay leeyihin markii wixii lagu shubay kuwaana iyagana kasoo shubi doonaa. Go-aankaasay marka caawa qaateen. Aan idintuso marka wararkii ugu dambeeyey. Haddaba waxaa la sheegay sida wargeysku qorayo, Israa'iil waxay weerar ku qaaday oo daran weliba wiilka uu sodoga u yahay Trump ee la yidhaahdo Kushner, waxayna ku eedeeyeen mas-uuliyadda waxa ka socda Gaza inuu isagu mas-uul ka yahay. Waxay sheegeen ninkaa wuxuu nooga aargudanayaa diidmada Israa'iil ay diiday in la furo macbarka Rafax. U fiirsada, waxay leeyihin ninkaa isagaa wuxuuna yidhi fura xuduudka Masar, waa diidnay, soo maaha? Tiiyuu nooga cadhaysan Wuu naga aargudanayaa. Marka sidee warkayga u diidi kartaan, uu leeyahy. Marka qolihii wasiirada musaqarka ahaa shiray caawa ee Yuhuudda. Marka waxay yidhahdeen, ninkaa halkaasaan u maraynaa dariiqaas, isaguna odaga wuu ku shubay, annaguna odagaan ku shubi doonaa. Marka xaalku halkaasuu taagan yahay caawa. Soomaaliya arrinkeedana waad ogtihiin, wixii oo dhan waa arkaysaan. Haddaba fakarkiina iyo aragtidiina waa muhiim. Barnaamijyadana like gareeya oo share gareeya, asxaabay. Ku xirnaada mar walba barnaamijyadayda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka aan soo gudbinayno halka ay ka yimaadeen. Asxaabay, haddaad nagu cusub tahay, subscribe ha ka iloobinina YouTube-ka, Facebookana follow gareeya si aad mar walba noola socotaan. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.